Dahablayaasha magaalada Baydhabo ayaa cabasho ka muujiyay dadka xarumahooda usoo ganacsi taga, si gaar ah kuwa dahabka u keena oo sida ay sheegeen dahabka ku keena si aan la ogeyn, iyagoo ku tilmaamay mid shaki badan. Waxay sheegeen inay la kulmaan khataro ugu imaaneysa dhinaca macaamiishooda qaar. Khataraha waxaa ka mid ah in la isku qabsado iibka ay sameeyaan, mararka qaarna xaaladda ay gaarto ilaa heer dacwo ah. Maxamed Maxamuud Aadan oo ah milkiilaha Gold House Baydhabo ayaa warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uga warbixiyay dhibaatada ay kala kulmaan qaar ka mid ah macaamiishooda.
Oo inta badan una dhibkana haysad kamid ata wallahi walay aragaase mararka qaar qofa dahabkiin sheene bilaa camal walay kaleta katiinkan oogada kaleta katiinkia ku gadaasi qofkii laa ku xadi marka lama baalam isla maalinta bakin ko katiinkii meeli saaran ama qofkii a ere xataa laqobadi inta ka gadi dukaankaasi ka gadi la ere qofkii marka kiinkooyo soo kiinkoyna baskarba kuwa kiin wedeba way kuwada stationka la kijeeye wali kaliya katiinka shan adin katiinka lama beri ko horba gadatay la wala inta ganacsi am roog dogdaad katiinka sii gadati wala ku helaaso ku heli lanka askariga meel wali kulee lantaas wala ay ku qaado 20 ku door leeweydiye wali kaliya USA katiinka qoftan shan qofti wala xadin yeena hirinta yeena roogda aniga aan marka bees walaagi aan ka gadadi ilan qof qalad sameey miyogdan walaagi waa insheenay walaagi gadaday wala aan ku bax mustaro wala aan ka helo goro ka helay. Markii dhibkanka badan nahay sida waa sa askarta camal dhibkaasaytii nihaayaan qofkii wala axad iyo argayaan aad maanaa ku qabsadaan wali kileen katiinada sheen ama beesidii qoftan si la kaleeyay.
Waxa uu sheegay inaysan dhihi karin qof walba oo dahab u keena halka asal ahaan laga keenay dahabka.
Marka mayleraa us lankasta dahabkiin sheena lang magaalada dahabkiin sheena lang bilaagay dahabkiin sheena qofii qof yara walkiin sheena qof kasta ada kiin qoy marka meero kort Maxamedow axaday dahabkan inta ku sheenta ilang meero kort hadda sambol hadda bahlan la inshaan qofa insheena oo gadadi qofka hadii aan tuuga taa may ora axaday hadii aan er baryaymi in koyo ilaani la hunguru weydiyaa oo meel furyaa ogdaan laakiin qofka tuuga taa meero ko walaagna dahabkiin suun ma qoran waa axaday in gadatoy ma qoran. Marka marxaladoo dhibkanka badan nahaysto kamid ah magaalada Turug.
Maxamed Maxamuud Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii qofka dahabka laga soo xaday uu u yimaado lagu qabsado inay u soo celiyaan dahabkiisa ama ay siiyaan mid u eg, waa sida uu sheegay.
Wallahi meel langra hadoo male inta badan walay horta macnaha mastan inga dhigay inti una qofti katiinadiya sheegna ama to una nag macnaha una siin ama beesida una nag ila lanka askariga macnaha dadka Ilaahay isku aqlima kuweelna daraad hata doga aa ka imaana lanko askariga meelo oo stationka wiina iya koy marka dambe lankan odaygan us qalad male walaa wa insheenay us gadaday walay kuweydiiyay qalad male lankan was ku fasaxay saasaa ku fokaday laakiin askarta kale wali go'aan soo ay intuun katiinadii una dhiibna ama beesidii katiinadii intii una dhiibna yahayd marka dhibkaasi iidan jara.
Ugu dambeyntii Maxamed Maxamuud Aadan ayaa warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uga warbixiyey qaabka ay dalka u keenaan dahabka iyo noocyadiisa kala duwan, isagoo sheegay inay ka dalbadaan qaar ka mid ah dalalka Carabta.
Marka geek iidan ka faraxsanayn tiisin ay booqataan idaacadda Baay iyo Bakool hadhowaadaasiin lahaa tiida kalme ilan una ganacsiga una kuwedna oo una gadaan wali kumid ah dahabka walaalkiis fashionka haa kumid ah aroosada bilaanta seedasa. Runtii markaana kiin sheega walbay dhow ku cusub waaye wal magaaladan deegaankan Koonfur Galbeed ku cusubo marka unaha ka dhiirini marka waa isiin wala siin lahaa hadhowaada gacmo furan ha ku dhawaada beecga una gadaana wadamee dahabka shishal ay Singapore, Sacuudiga, Dubayga, Kuwaiti, meeleeraay us Turkishka badanyiin marka qiimahana isku mid mae si sambol tusaalaha markaana kiin qaadada atas Turkishka wali gadaana garaamka 68, Singapore wali gadaana 62, Sacuudiga 60. Marba dahabka marka marba sidoo hata sacdoon hataana kiila hadalaayo waqtigan hati la roog dahabka iyada qaalingay. Marka wali lahaa asxaabtana wali lahaa reer Baydhabo deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiin wali lahaa ha ku dhawaada dukaankeena Gold House Baydhabo gacmo furan siin ku dhawaan markasta waa ka siin ka qanacsantiin raala siin leena diyaara siin leena wali kale jirtay magacyada xataa qoraana mayleeraa islan kasta magaaga isfado xataa kooraha magaca xataa qoraana walanu ku tabsagna male baaha badan lan qabi magaalada wal badan ku noqonay yaa dhamaystirnay insha Allah sasa ku sii badan intii un sameeyno higsadaan haddii Ilaahay rabo. Kii hore dahabkii hata muddo oo 4 bilood ama 5 bilood ka hor iyada raqiisan hay dahabka 58, 57 ilaa 55 gram shay la gadaay. Hataa 4 3 bilood dib hata wali marahay dahabka iyada qaalingay korajar iyada qaalingay 60 kono 62 kono 68 marahay iyada qaalingay hata dahabka waqtigan la rooga.
Ma jiro dahab oo fake waana nakan oo dahabka runta nag ma jiro?
Jara dahabka suuba fake iyo walmashalle fashionka oo may leedahay sahta sambol tusaale ahaan markaan ku tuso faraantaga kan may leedahay us fashion dahab ma usoo dahab sheeyin waa ko soo dahab sheeyin waa ko. Marka lamadan isku mid meelankii oo dahab kasow ilanka fashion kasow shal kasow ilan una shaqadaano hadda kan kii bugahay fashionka ayo kan dahabkii waa marka lamadoos aan shal kasaana.
Shams Shariif Ataar, warbaahinta codka Baayo Bakool, Baydhabo.